Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay bilowga dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Dhismaha wadadani oo ah mid halbowlo u ah ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada reer Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay bilowga wadadani ayaa ahayd madal si weyn u kulmisay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dhismaha wadadani uu ahaa mid si weyn loogu baahnaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedhba iyo gobolka Hargeysa, jidkan maanta aynu dhagax dhignay ee uu madaxweyne ku-xigeenku inoo dhagax dhigay waa guul, waa farxad, waa barwaaqo u soo hoyatay saddexdaa gobol.
Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa dhankooda tilmaamay faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay dhismaha iyo hirgelinta wadadani.
Had iyo jeer magaalooyin baa la degayaa, shaqaalaha imanayaa. Waxaan kula talinayaa dadka deegaankaas inay nabadda kala shaqeeyaan shaqaalaha hay-adda waddooyinka oo ah dad 300 oo qof ka badan baa idii imanaya.
Maanta farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin inaan waddadii Oodweyne, Burco iyo Hargeysa la dhagax dhigay. Dhagax dhig keliya maaha ee shaqadiina ay si toosa uga bilaabatay. Dadku wuxuu isku khaldaa meel baa la dhagax dhigay oo toban goormaa la bilaabi doonaa. Waddadu dhagax dhig keliya maaha, dhismihii waddada Burco, Daadmadheedh iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7dii bisha labaad 2021-ka si toosa inoogu bilowday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantaas waddadan maxay hayday halkan inta laga sheekeeyey hordhaceedii, in badanna aynu ku naaloonaynay inaan maanta xafladdeedii halkan aynu ku furno. Waa wax aad iyo aad farxad weyn leh.
Haddaanu nahay annagu gaar ahaan reer Burco, maanta waa noo ciid wey, waa noo farxad wey. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay mashruucan waddada Burco Hargeysa maanta la dhagax dhigay, hawshiisii la bilaabay.
Marka bilow fiican baa jiray. Haddii xukuumaddu way u ekaydo, waana loo doortay, waa shaqadeedii, maaha abaal, waa shaqadoodii, waana looga baahnaa inay dib u bilaabaan oo ay weliba sanadkii afraad bilaabaan. Waxaan filayna inay sanadkii koowaad bilaabaan.
Waddadani waxaa ka qabaa sidii uu hogaamiyaha xisbiga Waddani yidhi, maanta inaan la bilaabayno, hore ay u bilaabantay. Dowladaha isdaba joogana midba meel buu soo gaadhsiiyaa waxqabadka. Aad baan ugu dhiiri gelinayaa. Kumanta oo ku qoraa, waxaan ku qoraynaa wasiirka Cabdulaahi Abukor, dadaal badan buu galay runtii.
Waa tashanay oo waxaanu nidhi, war bahasha sidee lagu gallaa? Hadal iyo hilbaba kala qalan. Madaxdii dhaqanka iyo xildhibaanadii halkan ka hadlay ee reer Togdheer 200,000 baanu saarnay. 200,000 ayaanu saarnaanu ku yidhi qolada Togdheer intaa ha qaadato. Afarta soo hadhayna waxaanu nidhi gobolka Maroodi Jeex iyo qurba jooggu ha iska kaashadaan.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abokor, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Maxamuud Toorno, wasiirka wasaaradda dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa dhankooda tilmaamay inay ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay dhismaha dhammaystirka wadadaasi.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan qeyb weyn ka soo qaatay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaga iyo xukuumaddiisu ay ku calool adeegeen inay waddadan bilaabaan oo dhammeeyaan.
Waddadani waddada u maahay, waa taariikh. Burco ilaa waxay isku xidhisaa Boorama. Marka maanta in waddada halkaasi aynu dhagax dhiggeedii taariikh u joogno.
Horumarka waddadu aanay horumar ka horreynin. Berigii hore waxaa la odhan jiray war la hel yaaba tala la hel. Dabeetana qoladii statistics waxaanu ku bedelanayna xoog la hel yaaba tala la hel.
Iminkana Cabdillaahi Abuhur wuxuu wasiirku wuxuu ku bedelay ninkii wasaaradda ka shaqeynaya, wuxuu yidhi waddo la hel yaaba horumar la hel. De waa runtii, wadda kama horeyso horumarka.
Waxaanu usii mahad celinaynaa ummaddii iyo odayaashii iyo dadkii deegaanka ahaa ee barbilowgeeda lahaa ee abaabulay ee dowladda iyo cid walbana ka codsaday in waddadan la dhiso, iyadoo ummadoo dhanna ka dhaxaysa.
Annagu ka dumar ahaan had iyo jeer lama xuso, laakiin iyo gaangaambiya guri waa haween, annagunba dhexda u xidhan doono, waydin arki doontaan. Waxaan idin leeyahay, annaguna haddaan nahay haweenkii qaranka Somaliland, haddaan nahay qurbe iyo gudahaba, waanu usoo dadaaba xidhanayna, waanu idinla shaqaynaynaa.
Run ahaantii waxaynu dhammaanteenba ognahay waddooyinku inay yihiin waxyaabaha qaran kasta oo jira ugu muhiimsan. Qaran waliba wuxuu leeyahay waxyaaba priority ah oo bulshada halkaa ku noole ay leedahay ilaashato. Nabaddaa kow ka ah, waddooyinka laba ka ah, biyaha iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan waxbarashada kusii xiga.
Marka Ilaahay mahaddii, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu u joogno inaan dhagax dhigno. Anu waxaan u aqaana dhagax dhigga shaqadu inay bilaabanto, laakiin dhagax dhig uma aqaano in dhagax la dhigo oo meel lagaga tago. Annagu haddaanu dhagax dhignay, bilowgiina wuu socdaa. Waddada maanta aanu dhigayno bishii koowaad ayaanu bilownay daraasadiisa. Waxaa imika dhisan kaamamkii, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga macdaadkii. Marka haddii hore loo dhagax dhigo la bilaabi waayey, dhagax dhigu maaha intaan calaamad meel dhigo inaan ka tago, inayna idhaahdo britoolana horaa loo dhagax dhigay. Haddii hore loo dhagax dhigay, dameeda wixii la qabtay.
Waa nasiib wanaag haddii cimrigaagu raago, wax badan baad aragtaa oo aad markii hore kugu adkaa inay fududaadaan. Waa Ilaahay mahaddii maanta hadduu nasiib u yeeshay Cabdulaahi Abukar oo halkanba ka dhaqaaqay inuu waddada Burco Hargeysa ee Oodweyne sii maraysa ku guulaysto dhismaheedii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii halkaasi ka hadlay iyo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo runtii xafladdani aada u qiimaha badan leh noo soo qabanqaabisay, waynugu tala galnay in qarankan dhismihiisii iyo horumarkiisii qayb ka mid ah oo lagu xigsiiyey mashruucii weynaayee Burco iyo Ceerigaabo in halkan lagu soo raro, maadaama uu soo ku dhow yahay gebagebo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda runtii.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.